Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii dunida, warbixinayna cabdilmaasiid caalamka o dhan. Waa 16-kii bishii November, waa 2020. Waa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Aan eegno dabashana qiimaha le wararkaas, markaana ku bilowno. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu markii ugu horreysay carabaabay in uu Biden guuleystay ka hor intuusan sheegin sheegashooyinkiisii ahaa in doorashada lagaga shubtay. Markii ugu horreysay ayuu isticmaalay kelmadda Joe Biden iyo guul ama isaga iyo guul, oo markii ugu horreysay isku xejiyey inta la ogyahay. Markii ugu horreysay barta Twitterka ayuu wuxuu ku soo qoray hadal uu sheegay wuxuu u guuleystay, ayuu yidhi, maxaa yeelay, ayuu yidhi, doorashada ayaa la dhacay ama lagu shubtay. Ma jirin, ayuu yidhi, dad doorashada indha-indheynayay ama ma jirin dad fiirinayay. Ma jirin, ayuu yidhi, sidoo kale indheeye indheeyaal ama dadka loo yaqaano observers, ayuu yidhi. Ma jirin, ayuu yidhi, dad markaasi ogolaada arrintaasi. Waxaa arrintoo dhan gacanta ku hayay, wuxuu ku sifeeyey xagjirin dhinaca bidixda u janjeera oo ah shirkado gaar loo leeyahay iyo kuwo magacdil, iyo wuxuu ku sifeeyey warbaahin kakan oo isaga ka dhana. Wuxuuna sheegay in dhammaan arrimahaas oo dhan oo iskaashaday ay doorashada ku shubteen. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda nin markaasi aan libiqsanaynin, isaga oo u muuqda inuusan dooneynin inuu doorashadaasi ka tanaasulo. Wuxuuna sheegay in dagaal aada u dheer uu ka horeeyo markaasi, isagoo tibaaxaya in dagaalku uu noqon doono mid sii socda tan iyo inta, ayuu yidhi, uu guul uun uu kasoo hoynaya si kastay noqotaba. Waxaana sii badanaya dadka ka tegaya ee marmar ka dambaysa xisbigiisa ka tirsan ee doonaya markaasi in ay warkiisa aysan haba yaraatee dhegeysan ama aysan waxba kasoo qaadin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaana dhinaca dunaasiyada ee dalalka Asia ee dhinaca koonfurta, qaar ka mid a dalalka kale ee Australia ka mid tahay iyo dunida ayaa Shiinaha waxa uu u muuqdaa mid isku dubaritay, isaga oo sameeyey golihii ugu weynaa ee sameynta wax loogu yeedhay koox aan ahayn isku qaarad oo dunida ah oo markii ugu horeysay samaysata dhaqaale iyo isdhexgalkii ugu ballaadhna. Ururkan ayaa waxaa loo bixiyey The Regional Comprehensive Economic Partnership ama RCEP, waxaana ku jira dalal ka soo ka kala yimid qaaradda Asia dhinaceeda koonfureed iyo kuwo kale oo ay kamid tahay dalka Australia iyo New Zealand iyo weliba dalalka kale iyaguna bariga fog ee dunida ku dhaqan. Dalal badan oo kuwa caalam islaami ka mid ah ayaa ku jira liiska dheer ee dalalkan, waxaana ay ka dhigan tahay arrintan, ayaa layidhi, markii ugu horeysay ee dalkani uu sameeyo isballaadhin xoogan, iyadoo dalka Hindiya uu daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka baxay kadib markii uu Maraykanku qanjiiriyey, sida ay kusoo waramayaan. Dalalka waxaa ka mid ah dalalka Cambodia, dalka Brunei ama dalka sidoo kale loo yaqaano Darussalam, dalka Indonesia, Laos, dalka Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, Australia, China, Japan, South Korea iyo New Zealand. Dalalkan ayaa waxay samaysan doonaan isdhexgal buuxa oo dhaqaale, iyada oo ay ku tilmaameen in qorshahan uu noqon doono qorshaha baraaraha iyo guusha ballaaran, sidoo kalena ay heli doonaan, ayaa wax soo saar xoogan. Qorshaha ayaa waxaa horey oga sii baxay dalka Mareykanka. Goor sii horeysay ayaa Mareykanku sidoo kale wuxuu ka baxay qorshihii loo yaqaanay The Asia Pacific Trade Pact oo loo yaqaanay TPP, kadib markii madaxweynaha dalka, sidoo kale waxaa loo yaqaanay Trans-Pacific Partnership oo TPP loo yaqaanay, kaasoo dowladda dalka Mareykanka xilligii uu Barack Obama madaxweynaha uu ogolaaday in lagu biiro. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii uu xafiiska qabsaday sanadkii 2017-kii ka baxay, isagoo kolkaana ku dhawaaqay dagaal ka dhana dalka, ayuu yidhi, Shiinaha oo dhinaca dhaqaalaha. Shiinaha ayaa waxa uu cidhiidhi xoogan ka dareemayay dhanka Mareykanka beryihii ugu dambeeyey, isagoo ka cabanayay in Mareykanka uu handadayo. Si kastaba ha noqotee, Shiinaha oo dhaqaalihiisu bulaalsan yahay ayaa baryihii ugu dambeeyey dhibaatooyin xoogan kasoo gaadhay dhinaca sumcadda, kadib markii uu xaraystay dad gaadhaya 2 milyan oo muslimiin ah, kuwaasoo uu sheegay inuu u sameynayo wuxuu ku sifeeyey dhaqan celis iyo xirfad ay ku shaqaystaan. Halkaad nagala socotaan waa wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee Armeniana. Waxaa loogu daray 10 maalmood xilligii ay ku faaraji lahayd gobolada ay haysato ee la doonayay inay ka baxdo. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in degmooyin ay kamid tahay Kalbajar oo ay qaar kamid guryaheedii dab qabadsiinayaan dadka Armeniyaanka ee halkaasi sida sharci darrada u dhistay loogu daray ilaa iyo 26-ka bishan in ay dhulkaas ku faarujiyaan, kadib markii 10 maalmood oo ah mid bili-aadanimo la siiyey. Azerbaijan madaxweynaheedu wuxuu yidhi: waxa aan ku raacay in aan dalkaasi u ogolaado ilaa iyo 25-ka bisha inay faarujiyaan dhulkan, maadaama ay jirto cidhiidhi xoogan oo dhinaca wadada ka dhacday. Cidhiidhi xoogan ayaa dadka ka heshay wadada, sidaa daraadeed anagoo bili-aadan ayaa nahnay, waana sameynana, ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey markaasi tanaasul dhinaca bili-aadanimada. Ilham Caliyev oo la hadlayay warbaahinta dalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiimadda oo Dhan ay isugu geenayaan taas. La taliyaha dhinaca arrimaha dibadda Ilham Caliyev, ninka la yihahdo Xigmaad Xajiyeef, ayaa waxa uu sheegay in la arkay wadada oo aada cidhiidhi u ah dadka iyo inaan laga gaari karin muddada deadline-ku ahaa ama uu kama dambaysta waqtigu ka dhacayay. Wuxuuna sheegay inay sida u sameynayaan inay iyagu dhankooda muujiyaan bini'aadanimo iyo weliweli wuxuu ku sifeeyey danqasho dhinaca aadanimada. Tani waa bini'aadanimo maaha, ayuu yidhi, wax kale. Bini'aadanimada marka qaarkood waa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in laga shaqeeyo. Madaxweynihii Peruna waxa uu sheegay inuu iscasilay kadib 5 maalmood markii uu jagada hayay. Madaxweynaha Manuel Merino ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay saqda dhexe xalay kadib markii uu 5 maalmood uu hayay talada dalkaasi kolkii uu jagada qabsaday, kolkii uu iscasilay madaxweynihii isaga uu ku-xigeenka u ahaa. Ninkan madaxweyne ku-xigeen ayuu ahaa jiray toddobaad ka hor, wuxuuna madaxweyne ku-xigeen u ahaa Martin Vizcarra, kaasoo lagu eedeyn loo soo jeediyey awgeed isagu isku casilay. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa ka cadhooday iscasilaada madaxweynaha hore, kadibna waxa ay ka dalbadeen madaxweyne ku-xigeenka loo cimaamaday talada dalka inuu isaguna iscasilo, ayagoo ku tilmaamay in go-aanka madaxweynaha hore lagu casilay uu ahaa cadaadis ka yimid dhinaca xeer garsoorka iyo xeerdejinta, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ahaayeen afgembi. Dadka ayaa dalbanaya in madaxweynihii hore talada lagu soo celiyo. Wuxuuse war qoraal uu soo saaray madaxweynahan haatan 5ta maalmood kaliya talada hayay: "Waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "inaan dadkao dhan u sheego ama dalkao dhan u sheego in aan gudbiyey," ayuu yidhi, "iscasilaadeyda oo aan ka tegay xafiiska madaxtinimada ee dalka anigoo raadinaya nabadgelyada iyo wadajirka dadka." Sidoo kalena wuxuu sheegay inuusan wax gacana ka geysan in madaxweynihii hore iscasilo. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa isaguna waraysi uu siiyey warbaahinta BBC da ee dalka Britain kasoo baxda waxa uu u sheegay in ay muhiim tahay in la ogaado in aysan hal doorasho kaliya dawee karin. Wuxuu ku sifeeyey kala qaybsanaanta dalka Mareykanka ee baahday. Waxa uu sheegay in waali kala qaybin iyo been abuur iyo waxyaalo markaasi ololo la sameeyey oo gacan ku samays ah lagu qaaday dadka Mareykanka, isagoo sheegay in kala qaybsanaanta dalka Mareykanka ay gaadhay meeshii ugu xumeed, xataa ay ka daran tahay xilligii isagoo madaxweynenimada ku guuleysanayay 2007dii, kadib ka hor intuusan madaxweynaha noqon 2018-kii. Waxa uu sheegay in Mareykanku u baahan yahay daweyn xoogan, isagoo sheegay in madaxweynaha kaliya dadka isku keeni kara uu yahay Joe Biden, oo uu ku tilmaamay nin mucjiso leh marka ay noqoto dhinaca naxariista faraha badan ee uu leeyahay iyo dabacsanaanta qofeed. Wuxuuna sheegay inuu yaqaano aqoon dheeraadan uu u leeyahay ninkaasi, maadaama uu 8 sannadood ku-xigeen uu ahaa. Biden waa nin noqon kara, ayuu yidhi, nin dadka oo dhan isku keena islamarkaana mideeya. Hagaag dabadeeshana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan. Dabadeeshana qiimaha leh, haatan ay fiirino dalka Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu arkay arrin cusub oo mucjiso u eg, taasoo la sheegay dalka waa dal saxara. Dadka Soomaalida aad iyo aad bay u yaqaanaan dalkaasi, ama dad badan ayaa tegayba oo ama cibaado u tegay ama shaqo u tegay ama si uun ama se taariikhdiisa haya. Dalkaasi waxaa lagu yaqaanaa dal saxara ah oo aan dhir lahayn, sidoo kalena roobabka ka da'a ay yihiin kuwa teelteela, qoraxdu ay ku badan tahay. Balse mucjisooyinka Eebe iyo awoodiisa subxaana wa tacaala ayaa waxay keentay in gobolka la yidhaahdo Hayl ay ka da'do roobab baraf wata, markii ugu horeysana la arko saxare baraf dhex yaallo. Waxa ay warbaahinta Alcarabiya ay soo tabisay muuqaalo lagu soo duubay telefoonno oo laga soo qaaday gobolka baadiyaha ah ee Haylkaasoo la arkayo geel baraf dhex maraya, islamarkaana baraf dhulka tuunsan oo baraha bulshada lasoo dhigay, iyadoo warbaahinta Alcarabiya ay xaqiijisay in uu yahay dalka Sacuudiga, gaar ahaan laba saddex gobol oo roobab baraf wata ay ka da'een maalmihii ugu dambeeyeyna ay cimiladu noqotay mid aan caadi ahayn. Roobab ayaa layidhi lixaad leh oo wata baraf cad oo dhagxaan oo kale ah, sidoo kalena danab iyo gugoc xooggan xambaarsan ayaa da'ay. Kuwaasna waxa ay muujiyeen, ayaa layidhi, in lagu arko mucjisooyin gobolka ku yaala dhinaca gobolada dhinaca waqooyi galbeed iyo dhinaca waqooyi, ayaa layidhi, gobolka kale ee bariga. Saddexda gobol ayaa lagu arkay iyadoo la arkayay arrintaas. Madaxa guud ee arrimaha cimilooyinka ama waaxda difaaca ee dhinaca cimilooyinka ayaa horey wuxuu uga digay in ay cimiladu isbedeli doonto sida lagu arkay qalabka isgaarsiinta technology-ga ah, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay arrin cajiib. Qaybta saddexaad daqiiqatayn daawadaya.